الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waa madashii gogashu taallay bishii ilaa bishii 6dii bishii January ayna dhaaftay ilaa haddeer waxaanu u fadhinay shir aaya ka tashi oo dadka deegaanka ay isugu imanayaan oo marxaladda iyo mushkiladda taagan gobolka taagan ee ay keeneen ciidamada Somaliland ee dulmiga iyo gardarrada ku jooga ay sababeen ee dilka iyo tacadiga iyo mushkiladda ahaa ee dadkii ka gadooday iyo kacdoonkii shacabka, mushkiladdii ka dhalatay in la xalliyaa baa la isugu yimi. Talaa loo fadhiyey isimada deegaanka iyo cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, qurbajoogta, culummada, dhallinyarada, dumarka, dadkoo dhan talaa la isugu yimi. Mushkiladda sidii looga bixi lahaa baa lagu tashanayay oo wixii go'aamadii ka soo baxay la shaaciyo oo dadka loo sheego oo lasoo gebagabeeyo ayaa maamulka Somaliland waxa weeyaan mushkiladda iyo dhibaatada ka waday waddanka ee dadka daqdiga iyo cagajuglaynta iyo khasabka iyo jujuubka ku hayay soo weeraray. Argagixisada ay sheegeen ee yidhaahdeen argagixisana soo weerartayna, iyaga argagixiso ah ee dadkan argagixiso maaha, waa dadkii dhulka deganaa ee isimadoodii iyo cuqaashoodii, waxgaradkoodii oo shacabkii iyo maatadii dhex jooga ayaa la soo weeraray. Xabaddana haddeer waa la maqlayaa meeshaan hadda ka hadlayo. Arrinkaas aad baan u dhaleecaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo United Nationka iyo Muslimka iyo caalamka Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan, waxaan u sheegaynaa iyo iyagaba in ay gardarro iyo ku soo weerareen iyo maxaan ku dhahday iyo xadgudub. Saakas markii aanu shirkii filayno inuu dhaco oo aan salaaddii subax ka baxnay ayaa xabaddu bilaabantay. Waxay sheegteen in lasoo weeraray oo dadkii shirka waday soo weeraray. Annagu cidna maanaa weerarin, shirkii baanu u fadhinay oo inuu noo qabsoomo aanu qalqaalinaynay. Dad aayahoodii ka tashanaya oo go'aamo raba inay u soo baxaan, caqliga saliimka ah sheegi maayo inay wax weeraraan, ma sheegayo. Marka waxaan leenahay nimanka tacadiga iyo dhibaatada iyo dulmiga dadka ku wada in caalamkuna arko iyo Soomaali iyo ummadoo dhan ay aragto. Iyaguna hadday caqli leeyihiin iswaansadaan culimmadooda iyo ismadooda iyo dadka deris, maaragtay, beelaha aan deriska nahay ee ciidamadaas ka dhasheenna. Waxaan ugu baaqaynaa inay la hadlaan, xabaddana ay naga joojiyaan, dadkana ay maaragtay, maxaan ku dhahdaa, ciidankooda nagala baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.